Allaha u naxariistay laba qof oo dumar ah ayaa ku dhintay xeebaha dalka Gareega kadib markii dooni ay la socdeen in ka badan 32 qof oo Soomaali ah oo kala soo shiraaqatay dalka Turkigu ay kula degtay meel u dhow xeebaha magaalada Lesbos ee dalka Gareega. Ciidamada ilaalada xeebaha ee dalka Gareega oo u gurmaday dadkan ayaa ku eedeeyey in ciidamada Turkigu ay iska indhatireen bayhoofka dadkaasi. Dadka lasoo samata bixiyey ayaa la geeyey meel nabdoon, halkaasi oo xaaladooda lagula tacaalayo. Siciid Cabdilaahi Xasan oo ah wariye madax bannaan oo isagoo ku sugan magaalada Athens ee caasimada dalka Gareega iiga warramay dhacdadan ayaa marka hore faahfaahin inaga siinaya sida ay wax u dhaceen.
Doontani waxaa la socda 32 Soomaaliya. Waxaa ku dhintay laba qof oo haweena, 30kii kale waa la badbaadiyey. Waxaana runtii sidoo kale saarnaa caruur iyaguna iyo dad waaweyn, dhammaantood waa la badbaadiyey. Waxaana la geeyey jasiiradda Mytilene oo ah halkay ku soo xidheen iyagoo ka soo baxay Ismiir oo dalka Turkiga. Dowladda Greeg waxay sheegtay inay ciidamada Turkiga ku wargelisay in doontaa la badbaadiyo, balse ay iska dhigatireen, taasna ay keentay in markii dambe dowladda Greegu ay dadkaasi badbaadiso, ay ciidankoogu badbaadiyaan.
Inkasta oo aanu wanaagsanayn xidhiidhka u dhexeeya dowladaha Gareega iyo Turkiga, waxa uu Siciid sheegay in doonidan ay noqonayso tii ugu horreysay ee ka timaada dhinaca dalka Turkiga soona gaadha waddanka ay dariska yihiin, haddana colaaddu u dhexayso ee Gareega.
Doontani waa tii ugu horreysay wakhtigan qoobaha dhacda. Baryihii ugu dambeysay oo dhan dooni dhacaysa may jirin, oo inta badan doomaha waa la badbaadin jiray, laakiin intii dhaweyda Greega iyo Turkiguba ay isku dhaceen waxa yaraadayba dadka soo galaya. Marka doontan waxay noqonaysaa tii ugu horreysay dhacday la badbaadiyo. Waxaana xusub mudan wakhtiyadan ay yihiin wakhtiyadii badda ay kacsanayd, islamarkaana ay dhibaatooyin ama ceeryaan badani jirto, taasaa u sababa inta badan baaladu dhacaan.
Intii dambe oo dhan dadka muhaajiriinta ah ee uu damacoodu yahay inay u gudbaan waddamada reer Yurub ayaa Turkiga iyo Gareega dhexdoodu uu u noqday dariiqa keliya ah ee ay sii maraan, halkaas oo ah meel aan si sahal ah looga gudbi karin, dadkan ay ka soo gaadhaan khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac labadaba, kii ka badbaadaana uu silic ku gaadho waddanka Gareega.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.